Casharkay ugu horreeyey marka miiska la ii fidiyey, maro weyn salli u ahaaye, waxaan isu malay sheekhay inaan ka cilmi badanahay.
Islamic lawga macallinka noo dhigaayey ma ahayn macallin muslima.
Inaad u aragtaan maanta waxay ahayd maalintii adduunka aan kow bilaabay. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Acudu layaali laylatan bacda laylatin waqad cishtu dahran laa acudu layaaliya. Gabaygaasi waxaa tiri Qays. Maanta waa maalintiinna, adinkaa iska leh, waa maalintii qalinjabintiinna. Hadalkay wuxuu ku koobnaan doonaa dhowr shay. Habeenadaad soo tiriseen, maalmahaad soo tiriseen, laakiin maanta waxaad xaadir u tihiin inaad qalin beddelataan. Masiiradan dhammaad ma lahan. Waa dufcaddii 21aad sida la ii sheegay. Waxaan xusuusanayaa 21 sano ka hor anigana sidaan u qalanjabiyey waxbarashada diiniga ah. 21 sano ka hor maalin ma jirto ka dambaysay 21kaas sano ilaa 5 sano ugu horraysa marka laga tago inaan jaahil ahay ayaan sii ogaanayay. Marka shantaas sano laga tago, shantaas sanaan qiso kooban ayaa idinku dabcan khulaasaynayaa. Marka aan soo qalin jabiyey ama soo qalin rogtay, sheekhayga culimmada waaweyn ka mid ahaa, anoo Mombaasa ka soo baxay Kisauni, ayaa Nairobi ugu yimid. Marka haddee waad cusub tahay, markaad soo qalin jabisay, waxaad isu malaysaa inaad haddee sheekhaad xataa ka cilmi badan tahay. Kitaabaa marka la ii dhiibay inaan akhriyo masjidka. Casharkay ugu horreeyey marka miiska la ii fidiyey, maro weyn salli u ahaaye, waxaan isu malay sheekhay inaan ka cilmi badanahay. Waxaan idin leeyahay marka: faqiihan wa suufiyan fakun laysa waaxidan, fainii waxaqi illaahi iyaaka ansaxu, fadalika qaasin lam yaduq qalbuhu tuqaa, wa hada jahuulun kayfa duljahli yasluxu. Labadaa isku noqda, faqiih noqo, suufina noqo, labadaba midkooda ha noqon. Maxaa yeelay midna waa jaahil, waa midka suufiga ah, cilmiga aanan baran. Suufiga ulama jeedo suufiyada, yani taa for the record yaan la dhihin dulmidida sidaa dhahe. Wa hada qaasin lam yaduq qalbuhu tuqa, kan caalimka cilmiga bartana waa qaasi, cilmigiiyo kibir iyo wuxuu u maleeyaa yani inuu iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed waad barateen, laakiin waxaan idin leeyahay kow ma joogtaan. Ogaada, shantaa sano kadib maalin maalinta ka dambaysa inaanan cilmiba aqoon. Ilaan maalin walba waxbaad baranaysaa, maalin wax baad arkaysaa, maalin walba cilmiga waa ziyaado, waa sidaa uu soconaya. Marka tacallam, falaysa almar'u yuuladu caalima walaysa aquu cilmin kaman huwa jaahilu. Baro, maanta uu kow idin yahay. Idinma dhahayo waad qalin jabinaysaan, waad qalin roganaysaan, laakiin maanta masiiradan rasmiga maantay bilaabanaysaa. Ogaada, cilmigana waa midka aad adiga ku dhaqanto, aad ka siyaadsato tawaaduc, inaad hoos isu dhigto, inaad isu aragto inaadan waxba aadan aqoon. Yaynan ku qaadin kibir, yaynan ku qaadin inaad yani tahay maxay iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed waxaa idinla dardaarmayaa tawaaduca, inaad ishoos dhigtaan, inaad ogaab Ilaahay mahad celisaan subxaanahu wa tacaala, inaad siyaadsataan, inaad u aragtaan maanta waxay ahayd maalintii adduunka aan kow bilaabay. Sidaa darteeda gabaygii Qays aan ugu bilaabay. Yacni imisaad rajaynayseen in aad qalin jabisaan ama aad barataan cilmi? Imisaad tirinayseen habeenkan ama maalintan? Soo Ilahay idinma kulmin maanta? Soo ma haysaan maanta? Ogaada marka, caalamka wuxuu nooga tagay wax kale ma ahan. Noqo qof cilmiga maanta uu bartay uu u noqdo jaranjaradii koowaad, jaranjaradii labaad ma ahan, shanaad ma ahan, jaranjarada ma aadan dhammayn. Sidaa darteeda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu fadilay, aad og tihiin, bal Rasuulullahi alayhi salatu slam wuxuu leeyahay xata alxuut, xuutka badda ku jira iyo annamla, quraanshada, ayaa waxay u ducaynayaan taalibulcilmi. Marka tullaabaa tihiin weli, tullaabaan nahay weli, waan baranaynaa weli, ilaa qofka uu qabriga ka galo wax buu baranayaa. Ogow, maalintii dhalata haddaadan wax ziyaadsan, wax ma aadan ziyaadsan, wax ma aadan qaban. Kicitaankaada cilmi ah, sariirtaad arkaysaa cilmi ah, qolkaadaa cilmi ah, Sidaa darteed ha noqdo cilmii macii xayumaa yamamtu yatbacunii, sadrii wicaa'un lahu laa badnu sunduuqi, in kuntu fi lbeyti kana alcilmu fiihi macii, ow kuntu fi suuqi kana alcilmu fi suuqi. Cilmiga ha kula jiro, meel walba u qaado, laabta ha ku jiro, yoona noqon mid dasaatiirta iyo meelaha saaran. Allah idin baraka. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh kulankana kulansiiyey. Walaalka xiriirna wuxuu yidhi noo soo koob, waana kula talinaa qof walbo anigoo kalea meeshaan soo istaago. Markaa hadlayna, ma ogtahay, insaanka annagayaaba hadalka macaanisanayna mararka qaar, markaasuu nala sii dheeraanaa. Marka annaga yaa ismacaansanayna, aan soo koobno. Waxaan ku soo koobaa, isku dayaa 2 daqiiqo biidni illaahi tacaala. Ujeedka hadalkayga waxa waaye, walaalayaalow, cilmigu waa muhiim. Inuu muhiim yahayna Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala, Qur'aankaana daliil noogu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, miyay siman yihiin? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baran miyay siman yihiin? Marka cilmiga muhiimaddiis taasaa noo muujinayso. Uga gudbaa waxay tahay hadalkayga. Maanta dadkeenna, alxamdu lilah, jaamacaddan ka qalinjibiyey, ogaada mas-uuliyad iyo ammaana idin saaran. Maanta dagaalka ugu weyn ee dunida ka socda waa dagaalka fakerka. Dadka waxaa laga bedelaa fakerka, aragtida. Waxaa jiro doodo badan oo baraha bulshada yaallo, warbaahinta taallo, shubahaad badan baa furan. Qof walba marka mas-uuliyad baa saaran oo dacwada iyo wanaagga iyo wuxuu wax u bartay keliya inaysan noqon adduunye iyo magac, laakiin ay noqoto inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan kusoo xirayaa hal sheeko yar oo aniga qabsatay. Anigu waxaan ka soo qalinjibay jaamacad ku taalla Ingiriiska. Waxaan ka sameeyey wax la dhaho LLM, Masters of International Law. English aan kusoo barannay, dabcan waa Ingiriiska. Marka waxaan usoo qaadanaya sheekadaas, hal qisaa dhacday. Maadaama waxa aan baranaynay ahayd masters, waxaa la leeyahay Masters of Law in law wax la dhaho, macnaha sharciga oo shuruuc kala duwana marka aan ku baranayn. Waxaa ka mid ah wax la dhaho common law, civil law, waxaa ku jirtay Islamic law. Islamic lawga macallinka noo dhigaayey ma ahayn macallin muslima. Waa meesha marka baraarugii uu ka bilowday ee qof walba oo muslima meelaha badan oo ka hadlana dadka aan ku dhiirageliyo inay ku baraarugaan. Waxaan aad ula yaabay ninkaas siduu luqadda Carabiga u bartay, siduu Qur-aanka u yaqaanay, siduu axaadiista Nabiga u yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Maadadiisa marka shareeca law noo dhigaa, Islamic law buu noo dhigaa. Wuxuu ku soo diray meesha masdarka shareecada Islaamka wax laga soo qaato, sourceka wax laga soo qaato uu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi Islaamka waxaa laga soo qaataa afar buu dhahay: Alqur'aan, asunna, walijmaac, walqiyaas. Markuu ijmaaca maraayey, waa meesha marka walwalka iyaabka i gelisay. Wuxuu ku leeyahay in Qur'aanka wax laga soo qaato waa midda koowaad, ta labaad waa axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saddex waa ijmaac. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici uu soo qaatay. Marka Imaam Shaafici wuxuu u soo deliishaduu leeyahay in ijmaaca uu waajib yahay, qofka muslimka uu ka tegi karin, uuna ka mid yahay masdarka shareecada Islaamka wax laga soo qaato, Islamic law. Marka laga hadlaa aayad Qur'aana oo Suuratu Nisaa ku jirta, aayaddu akhrinaa marka, macnaha siduu makhaarijta u ilaalinaa, siduu Qur-aanka u akhrinaa: Waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla. Aayaddaas soo qaaday ilaa dhamaadka aayaddaas soo deliishanaya. Marka ani markay ninka ma muslim baa ma gaal biya waan ku wareegay, ilaa asagii aan weydiiyo muslimaa tahay aan ku dhaho, ilaa magaciisa Alex waxbaa usii raacsanaa. Wuxuu igu dhahay maya, muslim iyo meeshaas. Marka waxaan ku soo xirayaa, maadaama aan dhahay 2 daqiiqa aan kusoo koobaya ballanteeda anoo ilaalinayo, markii uu hadalka dhameeyey maalintaas wuxuu noo diray meel aan ka sii raadsanno haddii aan u baahannahay macluumaad dheeraada. Websiteyo buu noo diray, buwaaguu noo diray, YouTubeyu noo diray. Dadkii uu noo diray waxaa ka mid ahaa laba nin oo markaan dib u raacay aan ka naxay sida muslimiintu u fasahaadinayan. Waxaa ka mid nin la dhaho Cadnaan Ibraahim, waxaa ka mid nin la dhaho Doctor Maxamuud Shaxruur. Shaxruurka waa dhintay, Cadnaankaa nool. Waa laba nin oo isku daya dadka diintooda inay ka fasahaadiyaan oo si khaldan dadka wax ugu sheegaan. Marka walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa dadkeenna maanta Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddan siiyey inay wax bartaan, jaanis u helay in ay fursaddan uga faa'iideeyaan walaalahood kale, inay gaarsiiyaan.
Diintan iyo dacwada qayb inay ka noqdaan, guryaha aan lala fadhinin. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Hadiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageed aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan, meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barata barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Alfurqaan Qur-aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.